Hogaamiyaha mayalka adag ee Israa'iil ayaa xaddii sheegay inuu ku biiri doono dowlad wadaag suurtagal ah oo soo afjari karta xukunka ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheere ee Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Sharci dejiyaasha ka soo horjeeda hogaamiyaha garabka midig ee Netanyahu ayaa waxa u socda wadahadal xooggan ka hor wakhtiga kama dambaysta ah ee Arbacada, oo ay tahay in dowlad cusub lasoo dhiso. Netanyahu oo da'diisu tahay 71 jir, islamarkaana wajahaya maxkamadeyn la xiriirta qiyaameyn, laaluush iyo burinta kalsoonida dadweynaha, kuwaasoo uu beeneeyey, ayaa xukunka sii haysta muddo ay Israa'iil ku jirtay qalalaase siyaasadeed oo dhaliyey in afar doorasho ay dhacaan 2 sanno gudahood. Doorashadii dhacday Maaraj ayaa xisbiga Netanyahu waxa uu helay kuraasta ugu badan, hase yeeshee may gaarin tiradii looga baahnaa uu dowlad ku soo dhisi karo. Hogaamiyaha mucaaradka iyo sidoo kale wariyihii hore ee telefishan ee Yair Lapid ayaa hadda haysta ilaa habeenka Arbacada si loo dhiso dowlad cusub. Lapid oo da'diisu tahay 57 jir ayaa raadinaya isbahaysi dhinacyo badan ka kooban. Netanyahu oo Israa'iil xukumayay 12 sanno oo xiriira ayaa qorshahan ugu yeedhay mid halis ku ah ammaanka Israa'iil. Lapid ayaa u baahan 61 xildhibaan oo ka mid ah 120 xildhibaan ee baarlamaanka si dowlad loo dhiso. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.